Nabigeenuna sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: qofka bini-aadankaahi waa qof waxtar leh. Cadceedu hadday kasoo baxayso halka ay u dhacdo, waad arkaysa iyadoo kasoo baxa. Haddaad ka gaadhsiin karaysa inaad geed beertid, waa inaad beertaa. That means taasi waxay tahay qofku rajada inaadan ka quusan. Waa halgan, halgan bayna u baahanta qofku moogta inta uu noolyahay isna u dhiibin. Haddaad curyaan tahay, haddaad xanuunsanaysa, sariir taalay. Qisadan aynu maanta isla wadaageyneyno aniguna welibay bedesho waxa weeyaan waa inan dhalinyara la yiraahda Sean Clare oo reer Maraykana, weliba gobolka Ohio buu kasoo jeedaa. Wuxuu soo maray nolol aada u adag oo ilaa maskaxdiisii caafimaadka saameysay. Waa curyaan, labada cagood way go-an yihiin, maleh kumana dhalan. Xanuun baa ku dhacay caudal syndrome la yiraahdo oo inta badan lafdhabartaasuu ku dhacaa. Qofkii ma shaqaynaysa moogta intiisii dambe. Asaguuba ku dhashay caga-la-aan buu ku dhashay. Kadibna xanuunka caudal regression syndrome la yiraahdana wuu haleelay oo inta badanna saan idiin sheegay lafdhabartaa ku dhacay. Kadib qof curyaana waad garanaysaa, reer danyarana markaa adigu wuu ka yardhash markii duruufta ahayd systemkii wax care gareynayay moogta ciyaalada baahayaa gaarka qabana inta badan wadamadan horu maray waa la care gareeyaa qof moogta dowladda iyo baad samaysaa. Iskuulkii buu bilaabay isagoo cagihiisu go-an yihiin. Wax walba waxa uu kala kulmay wax la yiraahdo aflagaadooyin badan, waxa bullyingka la yiraahdo oo la yasayo waxaan curyaanka ah. Mental health problem badan baa maskaxdiisi ku dhacday oo wuxuu la noolaada waxa la dhahaa post traumatic disorder oo inta badan ku dhaca. Kadib waxaa dhacday systemkaasi markuu adugu ku yar adkaaday, waxaa qaatay adugu foster mother oo adoption baa loo sameeyey oo hooyada moogtay markaa ilmaha kala korisay baa la dhahaa. Mucjisaduu dhigay waxa ahayd waxa uu ka mid noqday hadeerto dadka lixaad kale ee ugu dheereeya caalamkii gacmaha ku socda. Almost si aad hadda muuqaalada baad ka arkayseen, 20 mitir ayuu moogtay ku guuleystay. Waxaa lagu daray buugga lagu qoro dadka cajaa'ibka ah ee caalamka, World Guinness Recordska baa lagu daray. Hadeer waa shaqsi dadka ka wacyigeliya xanuunada moogtahay maskaxda, inuu qofkuna wax qabsado duruuf kastuu ku noolyahay, ama cagalo ow ama indhalo ow ama wax walba ama caafimaad qaba, waxbaad qabsan karaysaa. Oo qofku inuu iska daayo moogta ama waa lay necab yahay ama noloshii ma sii wadi karayo. Sean sida uu sheegay, qofku wax walba uu samayn karaya, laakiin dhibaato badan baa kugu soo dhici karaysa. Waxa la yiraahdo dadkiibaa ku maagaya ama ku caayaya, lixaadkaagii ma qabtido, waxyaalo badan oo dadka caadiga ay qabsanayaan busan qabsan karayn, aflagaadooyin badan buu kala kulmayaan, laakiin haddana waxa uu dhaqmaa sidii qof caadiya. Marka nolosha bini-aadanka ahay aniga aada bay hadda markaan daawanayay barnaamijkaasi aada buu ii bedelay oo qofku moogta waxyaala aada motivation ka qaadanaysidoo si free ah kugu soo gelaya moogtahay weeyaan. Qofka bini-aadankana qofaan waxba qaban karayna moogtahay ma laha, duruuf kasta uu ku noolyahay. Nolol adag buu soo maray, aada u dhib badan, aada u dhib badan. Markaad aragtid xaaladiisii, system carekii markaa uu ku noolaa, tii iskuulka uu soo maray, problem badan baa moogtahay Sean kusoo dhacay. Laakiin maanta wuxuu taagay in caalamkao dhani ay wada yaqaanaan oo maanta halkan baynu ka sheekeynayno, adna aad daawaniseed, adna aan idinla wadaagayaba. Marka qofka bini-aadanka ahi wuxuu u baahan yahay waxyaala moogta uu ka shidaal qaato. Hadday xaaladdu kugu adag tahay, haddaadan magaca lahayn, haddii lacag la-aan ku hayso, mar walba weliba inagu waynu ka duwanahay oo dad muslimiina baynu nahay, Ilaahay baynu ku xidhannahay. Oo marka arrimuhu kugu yar adkaadaan, xagga Ilaahay baad moogtahay u noqonaysaa. Haddana waxaadana eegaysaa wadadani horaa loo maray, dad horaa sameeyey, problemkan keligaa moogtahay maaha. Waa ina yar buu ahaayo, 24 jir weeyaan hadeerto, laakiin maanta magaca iyo Soomaalida caalamka oo dhan ku leh. Wax cagaa male, inagu cageenu leenahay, indheenu qabna, waa soconna, waa ordayna, stillna way cabanaynaa. Cabasha way jirtaa oo iska dhibaatooyin badan way kusoo marayaan, dhibkaa badan ha kusoo maro, wax walbaa kugu dhac, laakiin waa inaad ka gudbi karaysaa.
Waxaana kula dardaarmaya qof kastoo baahi gaara qaba, hadda inan baaban arkaya Soomaaliya maalindhow tartan ka qayb galay, inuu qofku moogta cabashadana joojiyo. Wax alaala wax laga kaa maqani moogtay male, just noloshaada awad wixii Ilaahay kuu qadaray, wixii Ilaahay kuu qadaray kugu dhaceen. Baahi gaara ha ku haysato oo inaad samaysaa moogta wax la yidhaahdo wax soo kordhin karaysaa adoo xaalada qaba, waxyaala aad la iman karaysaa. Laakiin qofka hadduu meel iska fadhiisto, curyaan baan ahay, ama uu dhaho waa la necab yahay, qofkii horumarkan uu kasoo horjeedaa, ama waxyaalaha psychology ahaan uu soo maray, dhibkii ku dhacay maalin walba ka sheekay, waxba ma tarayso. Sidoo hadda Sion ama Mr Clare uu inoo sheegay oo kale, qofku wixii inaad xusuusatid oo ka sheekaysa male, laakiin go forward, inaad hore uga socotid oo mar walba wixii kuu qorshaysan aad qabatid. Way noloshoo dhan baa iska caqabada. Waa lagu daydaa dadka kula midka ah ee arrimahan saameeyeen ay samaysay waa dad nooceeya, adiguna waad samayn karaysaa bay macnaheedu ka dhigan tahay. Marka qisadani waxaynu ka faa-iideyna waxay tahay, haddaad luga laadahay, haddaad caga laadahay, haddaad maskax laadahay, intoo dhanba wax waad qabsan karaysaa. World Guinness Recordkana waad geli karaysaa, jannadaadii iyo adduunyadana wanaag badan baad la qabsanaysa oo aakhiro meel fiican baad gelaysaa markaad maanta Ilaahayna ku xidhanta adoo curyaankaasa ama baahi gaara qaba. Adduunyadiina magac iyo sharafaad ku noolaanaysa. Marka waxay tahay inaad wax soo kordhisid daqiiqadaha yar ee joogtid. Nabigeenuna sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi, qofka bini-aadankaahi waa qof waxtar leh. Cadceedu hadday kasoo baxayso halka ay u dhacdo, waad arkaysa iyadoo kasoo baxa, haddaad ka gaadhsiin karaysa inaad geed beertid, waa inaad beertaa. That means taasi waxay tahay qofku rajada inaadan ka quusan, qof waxqabadlana aada noqotid. Diinteenni baa inagu boorinaysaba inaad samaysid. Sidoo kale adduunyadii iyo tacaamulkeediina aadan wax badan aad kusoo kordhisid. Taas baa moogta muhiimadda iyo dadnimada moogta ay tahay. Caqabaad badan baa imanaya, stress badan buu qof iska noqonaya, anxiety badan buu sameynayaa, depression buu dareemaya, laakiin go forward, oo inaad hore moogta u socotaa oo wadadan hore ah moogta loo maray. Dhib ka badan dhibka nebigu soo maray ma maraysid. Dadkiisii baa nacay, waalidkii, waxaan leeyahay ahelkiisii ugu dhow, adeeradii. Maantana diinta ugu badan caalamka laga haysto diinta Islaamka, intaas malyan oo followers buu leeyahay. Marka just isagoo keligiisana wuu yimi adduunyadan cusubna. Haddaad rabtidna, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kaaga filan, isagoo keligiisa iska soconayay. Marka haddaad adigu dad badan doonaysid iyo samcad, labadaba adigu dadaalun baa lagaaga baahan yahay. Qisadaasi aada bay cajiib u ahayd, aniga way taabatay shaqsiyan, wax badan baan ka faa'iiday. Ka muslin ahaana waxay nala tahay moogta inaynu inagu wax kusoo kordhino, cabashada iska yareyno. Haddaad baahi gaara qabatid ama jidhkaaga xubna ka maqan yihiin iyo haddaad soconaysidba, hore u soco. Aada iyo aada bay moogta wallaahi ii bedeshay, waana qiso aada u qurux badan, moogta cajiiba, waana daawan karaysaan insha Allahu tacaala, iyadoo luuqado badan moogta ku baxaysa, mar walba luuqadii aad xiiseynaysidba. Marka waxaan idinkaga tegayaa, mar walba iyoynaan isdhiibin, horeynu u soconno. Wanaag iyo caafimaad iyo guul baan dhammaantiin ba idiin wada rajeynayaa, iyo qofku inuu wax qabsado haddii xitaa qoraxda halkaa kasoo dhacaysa insha Allahu tacaala. Hore u socon leenahay oo kuusoo ducaynaya insha Allah. Adna iisoo duca haddii Ilaahay dad meelaha soo gaadhid. Aad waad mahadsan tahay saad noogu soo biirtayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, thank you waan ku leenahay. Inu kala faa'iidaysano.